Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdulaahi Dahab, ayaa soo saaray waraaq uu ku magacaabay mas'uuliyiin cusub oo xilal ka qaban doona urur siyaasadeedka Rajo. Warqadda magacaabistaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Markii aan darsay qodobka 23aad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan qiimeeyey kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markii aan la tashaday cidda ay khusayso, waxaan mas'uuliyiintan u magacaabay xilalka hoos ku qoran. Maxamed Ciise Daahir waxaa loo magacaabay xogayaha xidhiidhka golayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Cabdiqaadir Maxamed Dhuxul waxaa loo magacaabay xogayaha khayraadka biyaha iyo dekedaha urur siyaasadeedka Rajo. Cabdiraxmaan Yaasiin Cali waxaa loo magacaabay xogayaha farsamada gacanta ee urur siyaasadeedka Rajo. Rooble Axmed Maxamuud waxaa loo magacaabay xogayaha xidhiidhka dhalinyarada iyo urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana warqadaasi wareegtada ka soo baxday xafiiska urur siyaasadeedka Rajo ee xilalkaasi cusub lagu magacaabay ku saxeexnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab. Wareegtadan ayaa waxay ka mid tahay wareegtooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo baryihii u dambeysay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo dardargelinta ururka uu ku sameynayay, islamarkaana uu ku magacaabayey xilal cusub, kuwaasoo haya hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana ka mid ah mas'uuliyiinta xilalka ka haya urur siyaasadeedka Rajo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.